Xamaasad iyo reereen ayaa ugu dambeyn lagu soo gabagabeeyay tartanka kubadda cagta degmooyinka dowlad deegaanka Soomaalida. Halkan waa garoonka kubadda cagta magaalada Jigjiga. Waxaa lagu soo ciyaaray ciyaartii ugu dambeysay ee ahayd tartanka ciyaareedka ee muddo soo taxnaa. Ciyaarta gabagabada u dhaxeysay kooxaha kala matalaya degmada Guradhamoole iyo Xaraarey. Ciyaarta waxaa goobjoog ka ahaa oo kasoo qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida iyo xafiiska ciyaaraha deegaanka. Tartanka degmooyinka dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ugu dambeyn ku guuleystay degmada Guradhamoole, iyadoo halkaas abaalmarin sharafeed ay garoonka kala tageen. Maamulka ciyaaraha degmada guusha qaatay waxay tilmaameen in dadaal badan ay geliyeen sidii degmadoodu u noqon lahayd horyaalka degmooyinka dowlad deegaanka Soomaalida.
Waxaan ka soo kacay degmo aad iyo aad u dheer, kilomitiro badan baan soo jarnay. Waxaan dadaal iyo juhdi aan u soo galnay inaan champion ku guulaysano. Nasiib wanaag, alxamdulilah, maanta waxaan taaganahay championkii inaan ku guulaysto. Marka aad iyo aad ayaan maxaan ku rahay u soo dhaweynayaa.
Ciyaartooyda ee guusha raacday qaar ka mid ah waxay muujiyeen ciyaartani dhankooda muhiimad gaar ah u lahayd, muddo badan ay ku tuhmayeen inay noqdaan guuleystayaasha.
Inaan ka soo qayb galo ama aan ka noqdo, maxay ahayday, tartama koobka, alxamdulilah, ugu dambayntiina waan ku guulaystay, walow ay ahayd markaygii ugu horreysay. Insha Allah waxaan filayaa guulo kaloo badan, waxaana aad ugu faraxsanahay maanta inaan koobka aad ku guulaystay.
Tartanka ciyaaraha degmooyinka oo 11 ah ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa si toos ah u bilowday 21 Diseembar sanadkii 2024. Magaalada Jigjiga ayaa noqotay magaalada keliya ee kolkii saddexaad martigelisay tartanka ciyaaraha ee degmooyinka dowlad deegaanka Soomaalida.